Is-sharaxaadda Xildhibaan Marwo ay isu sharaxday guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mudan in la isweydiiyo su-aal ah muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay ku yeelan doonto Soomaaliya haddii ay ku guulaysato xilkan.
Annaga ka gabdha ahaan, anigoo ku hadlaya 54-ka gabdhood ee ku jira golaha shacabka, inaanu fundraising u samaynayno gabadha walaasheen ah.
Keliya markaan Soomaaliya joogo ayaa Marwo lay dhahaa, maalinkaan Angoolo ka dego magacaygu waa Soomaaliya. Intaayna ogtiina aan rabaa, aad baa umahadsantiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fulisay ballanqaad ay la gashay dalka Tanzania, ballanqaadkaasi oo ahaa in Soomaaliya garab taagan tahay dalka Tanzania ku guuleysiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo bixiya wareysi xasaasi waxa uu sheegay in bishii sideedaad ee sanadkan in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay la soo xiriirtay haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka Tanzania, haddana noqotay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, taasoo ka codsatay Soomaaliya inay taageeraan. Wasiir dowluhu waxa uu sheegay marka ay ballanqaadka sameynayeen in aanan jirin cid Soomaaliya ka codsatay oo u sharaxneyd doorashada baarlamaanka adduunka. Sidaas ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageertay dalka Tanzania. 2 bilood ama bil ka hor ayaa waxaa soo baxday gabarh Soomaaliyeed oo rabta inay u tartanto kursigan. Anagana waxaan u sheegnay oo aan baarlamaanka u gudbinay in kursigan dowlad ahaan aan ka ballan qaadnay inaan codkeena siino dalka Tanzania. Wadamaduna inay ilaaliyaan ballanqaadyadooda sumcadda ayaa ku jirta, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad oo wareysi xasaasiya bixiyey. Wasiir dowluhu waxa uu sheegay in Soomaaliya markaas kadib ay Tanzania u qortay warqad ay kaga codsanayso inay Soomaaliya kaga tanasulaan kursi aan joogto ahayn oo golaha ammaanka yaala, kaasoo ka dhexeeya saddex waddan oo Soomaaliya iyo Tanzania ay qayb ka yihiin. Dhowaan kursiga u tartamaysay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Marow waxay ku sheegtay in cadaadis kala kulantay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidaas loogu guuleystay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Hase yeeshee xilligan xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in horey ay heshiis ula galeen dalka Tanzania. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.